Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa idiin salaamayaa. Reer Facebook ayaanta idiinma soo galin. Marka waxaan idin leeyahay casiraa soo dhawaay, casir wanaagsan. Waa idin salaamaya asxaabteeda, qofta qofkay habeen u tahay iyo qofkay maalin u tahabo. Daday saacadan habeen u tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Gabadhii cayaartooyda aheyd ee cayaarta ka qayb gashay iyo wasiirkii oo inkira ayaan arkay. Marka waxa haddaa samayso maba la inkiro moogta, haddaa sameynina maba sameynin. Wasaarad dhan oo wasaaradda cayaaraha iyo olombigada iyo meelaha la aadayo ku shaqa leh ee haddana dhehayso gabadha meel lagu diray iyo meel ma oga, haddana agaasimihi asoo sugootaa la keenayo. Horta waa fadeeco ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee usoo hoysana dowladdan hadda jirto. Waxaa idin sheegayaa Soomaaliyey, looguma talagelin dalkan inuu guul iyo magac Soomaaliyeed iyo qab iyo karaamo yacnii in la helo looguma talagelin. Madaxdayna awalka horeba ugu talagelin. Meeshaan in laga shaqaystaa loo yimid, ina yacni qof walba meeshuu wax ka jiidi kara ka jiitaa loo yimid. Marka waxaan idin sheegayaa Soomaaliya, ani Soomaalida waa la yaabaa moogta. Soomaalida waxaan ula yaabaa dadka Soomaaliyeed. Horta dadka madaxda ku ee xur ma yihiin oo dad iyo dalka iyo diinta iyo sharafta Soomaaliyeed ilaalaya ma yihiin ilaa madax iyo majo. Waxaan igadinka soo qaadaa Soomaaliga, qofka Soomaaliga eh siduu u fikiro markaa aragta, amba aqoon-yahan ha ahaado amba siyaasi ha ahaado, siduu u fikiro markaad aragto waxaa arkaysaa qofka Soomaaliya inuuna meel dheer jirin. Yacnii dalka iyo diintana ka jecel yahay reerkiisa. Reerkaada markaad jeclaato oo reer hebel isku soo koobto, kolley kala jabaa sameey dadka Soomaaliyeed. Yacni aniga haddaa reerkayga taageero, adi reerkaada taageerto, oo hebel kale reerkiisa taageero, yacni dadka inuu isku hor yimaado. Marka waxaan idin sheegayaa, Soomaali 60kii ay xornimo qaadataa la yidhaaho. 60kii dowladihii la soo dhisay markaad daydo qaabkooda iyo qaabkii ay u dhisnaayeen, markaad daydo 4.5 ay ku dhisnaayeen. 4.5-ka maanta laga cabaadayo ayay ku dhisnaayeen. Oo markaa qaab u fiiriso, dib usii fiirisid, waxaa arkaysaa marka dowladdii Aadacadda qaabkii aniga Maxamed Siyaada wax ka ogeynine. Aadacaddo markii uu xilka wareejiyey, Allah u naxariistay Cumar Cabdirashiid, aabihiis Cabdirashiid Sharmaarka lagu wareejiyey, ilaa ka dambeysay qofka Soomaaliga ee kuma fikiro. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa hadduu baleen keeno, baleenka labaad oo hadhow ugu gudbi lahay marxaladda inuu ku fikiro. Maxamed Siyaadaa yimid, 21 sano haayay saa umaleehayo. Maxamed Siyaad markuu yimid wuxuu sameeyey horumaro badan oo wuxuu sameeyey jidadkii, waxbarasho fariya, dadka dalkiisa qabkiisa, karaamadiisa waa ilaaliyey, waxyaalo badan waa qabtay. Wuxuuse ku fikirin nin 20 sano xilka hayo u ahay, golaha kacaanka ayuu baxsaday. Dadka Soomaaliya markii hore way jeclaayeen, way soo dhaweeyeen, way la shaqeeyeen. Markuu aragay ina lagu kacsan yahay, ila Soomaaliga, qofka Soomaaliga eh waxaa la rabaa inuu fikir yeelto. Markii lagu kacsan yahay oo aragay in lagu kacsan yahay, baleen kale ma keeninoo xooguu isticmaalay. Baleen kale ma keenin oo dadka golaha la jooga xataa hadduu doorasho iyo wax qaba lahay, baleen kale ma keenin. Ilaahayna ma haleelsiinin. Dalkii wuxuu noqday kuwa jabhadaha ku socdeen, cid isla yacnii cid isla socota ma jirin. Nin walbo dantiisa iyo dan shaksiyuu u socday. Dowlado shisheeyaa wateen jabhadihii dalka dumiyey. Wax baleenahay lahaayeen ma jirto. Waxay ahaayeen Maxamed Siyaad meesha ha laga qaado, ha laga bixiyo. Maxamed Siyaad waa la bixiyey.
Maxaa laga dhaxlay? In lees dhammeeyo, lees baaba'sho, la burburo, dhibaata leesku haysto. Waxaa idiin soo heray maamulaa dhismeen oo Puntland uga horeyso, oo yacnii oo Somaliland uga horeyso, Puntland ku xigto. Maamulada markay dhismeen Puntland, Somaliland waxay ku dhisantay waxaana laaysay faqash, faqashaana laaysay. Dowladdii waa ka baxnay, dowlad gooniyaa dhisanay. Wixii siday ku dhiseen waxay ku leeyihiin marka ayagoo reer ahaan inta iskugu tageen, haddaan reer hebelna waa nala laayay, reer hebelaan wax ka tirsayna. Faqash haddaa maqasho waa reer hebel. Marka ayagoo reer hebel aan wax ka tirsayna dhahana, waxay ku leeyihiin goboladii reer hebel degan yihiin waa xukumayna. Horta qofka Soomaaliga iyo siyaasiga Soomaaliga wuxuu ku fikirayo iyo raalli yaraanta dadka markay isku tagaano, ani waa la yaabaa. Wuxuu ku leeyahay yacni faqash baa ina dishay oo wax bay nagu duqaysay. Faqash haddaa maqashana waa reer hebel, waa nin dad Daarood eh. Runta haddii laga hadlo waa moogtahay. Yacni haddana wuxuu ku leeyahay Daaroodkiiyaan xukumaya uu ku leeyahay oo qasabku xukumaya, oo waata hadda Laascaanood dhibaatada looga geysahayo ee hasuuqa looga geysahayo. Marka siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu ku fikirayo, yacni soo ku fikirayo markaad aragto, adiga aa ka yaqiiqsooyaysid. Kuma fikira dalkiisa iyo dhibaatada iyo waxa in laga baxo kuma fikira. Wuxuu ku fikira calooshiisa, wax kale kuma fikiro, iyo dadkiisa soo noolaa iyo soo wax u boobi lahay. Waxaa ku xigsata Puntlandaa dhisantay. Puntland waxay yireen waa fadhiisteen, waa tashteen. Waxay ku tashteen amba shisheeyaha u keena amba ayagaa ku tashtaan. Waxay ku tashteen inay Soomaaliya federaal ka dhigaan, Soomaaliya inay federaal ka dhigaan ay ku tashteen. Federaalkii ay keeneen ee ayaga keeneen maanta, ee federaalka ayaga keeneen ee Soomaalidii qaadatay, oo hadda Soomaali oo dhan inaynu codeyneen lacala, yacni maamulo laga daba dhisay, haddana waxay ku leeyihiin federaalki ma ogolin oo anaka dowlad madax bannaan camal ay u dhaqmaya oo dowladda dhexa ma ogolo. Haddana waxay ku leeyihiin aan dhisnaano, aan taagnaano. Qofka Soomaaliga ta sidii fikirayso. Waxaa kusoo hertay Muqdisho. Muqdisho maalin walba ninaa ku fadhiisto kistiisoo ka gurubsaha, yacni wuxuu rabo qaadaha, wuxuu rabo waxayha, yacni waxaa la leeyahay reer gooniya, waxaa leeyahay reer Muqdisho iskalo, yacni dhibaato, buuq, dagaal. Kuwa siyaasiyiinta Muqdisho joogaan oo reer Muqdisho u dhasheen waxay taagan yihiin ayaga markay hayaan saanay dadka u galayaan oo calooshooday raasayaan, oo markoo koo kala yimaadana sida aa ogaantay u galayaan. Marka siyaasiga Soomaaliga marka sida uu fikirayo iyo dadka shacabka Soomaaliyeed siday u hadlayo markaa arko, aniga kaaf iyo kala dheeriyaan u arkaa, kaaf iyo kala dheeri. Inaa inta iska aamusto adduunyadaada raacata, Ilaahay dalkan meeshuu geeyhaya uu tagayaa la yiraaho. Waxaan idinka soo qaadayaa maalinkii Xasan la doortaan, waxaan dhahay Xasan mucaarad dhali maayaan dhahay. Dadku way ila yaabane, Xasan mucaarad dhali maayaan. Intii Farmaajo mucaaradka hal meela laga hagaha idin yiri, intii Farmaajo mucaarad ku ahaayeen ee ummadda Soomaaliyeedoo qayliyayso kufkufaya arkaysay, intaa ina meel laga haga anaa idin sheegayo. Dalka marka dadka madaxdu yacni dad maaraad la yiraa horta gacanta ku qabsaday. Markii hadda shirka layskugu keenayay ee Muqdisho layskugu imaahayay, ma ahaynin ee Xasan jeceel loo qabo iyo taageero Xasan loo qabo layskuguma tegin. Dad laysku qasbay oo hal walbo, yacni Soomaalida waxay taraa rati abliis dhaanshay. Ani rati abliis dhaashisu u yeela ma aqaanee, way xanaaqsan mala faruurta raarciga ayagoo yacni gafuurka nin walba intaas dhan yahay aa indhaha murjig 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 ma aragta wax sii wado. Yacni dad laysku qasbay oo laysku qasbay oo meesha layskugu keena waayo. Dad layskugu qasbay oo meesha inta layskugu keenay shir isku qabsada la yiri. Marka Xasan siyaasi yacni mucaaradi kara intii qayliyaysay ee Badbaado Qaran iyo hebel qaran iyo hebelow qaran iyo kuwa Puntland joogaan iyo kuwa Muqdisho joogaan, hal meel baa laga hagayaa. Marka wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga eh, maxaan hadlayaa? Qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay marka aan wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga dowladnimo raba. Dowladnimada intay ku taallaa? War dad la hago oo sharaftooda iyo wacagooda, kii sharaf oo yimaadana sida Farmaajo loo galayaa, kii sharaf leh oo xoogoy qab laga dareemanaya sida Farmaajoha kolonta laga wada naqaha. Marka dal xuro ma haysataa? Dal mar hore la iibsaday oo la gatay Oo siyaasiyiintooda la gatay ee xaniinyaha laga wada haayo ee yacni halka Puntland jooga. Horta reer Puntland oo dhan mar hore maaraada qaatay oo dekadahoodaba maaraada qaatay. Waxaa ku soo hora kuwa Muqdisho joogaano hadda kuwa xilka haayo iyo kuwaan hayninoo shalay ee Hotel Jasiire isla joogeen, hal meelaa laga hagaa. Qof qayli karta Shariifaana qayli karin, oo Xasan Cali Khayraana qayli karin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraana qayli karin. Xasan hadda ma aho markii oo la qabsaday. Xasan xoolo kuma yaraynin markuu uu madaxnimada imaahaye. Markii hore xabad ma haysan ilaso markuu hadda barlamaadka kusoo naqayo wax lagu qasbay ahayd, wax lagu qasbay ee isjarax la yiree. Yani Xasan maxaa kufkufiya? Xasan 60 guri oo Xamar ku lahay, 60 guri oo Xamar ku lahay. Xamar hantida banaanka u jirta iska daaya, 60 guriyo lahay. Maxaa indha cadaas iyo mooryaannimo iyo reer hebalow soo baxa iyo miis garaacow iyo yacni maxaa ku qabtay inuu shaaracyada Muqdisho qof kufo? Maxaa ku qabtay? Maxaa ku qabtay inuu dad bannaan usoo bixiyo? Nin mar hore la hantiyey dadka Soomaaliyeed. Markii Xasan toogti hore oo madaxweyneha dadka ma baraarugsanaynin. Nin mar horo sir laga qabtay ee wax diidi karin yaa keenay? Xildhibaanada keeneen ee laga soo xukumo. Marka dadkan siyaasiyiinta dad mar hore marka yay qayli idin dilin. Soomaaliya, Soomaaliya, ani waan yaabaa, qayliya idin dilin. Dalkan sharaftiisa in wuxuu ku leeyahay nin wasiir sheegtay wuxuu ku leeyahay gabadha shiray baxda ma ogeynin. Yacni waxaa lagaa rabaa adiga Soomaaliga sidii lagu niijabi lahaa ayaa Xasan loo keenay, kuwa wax kula juraana loo keenay. Hadda Shabaabkan waa lala dagaalamaa la dhahay, Shabaab waa la bixiya. Anaa hadda sheega, Shabaab waa la bixiyaa luse Shabaab maxaa ku hoos jiro? Shabaab maxaa ku hoos jiro? Shabaab waa la bixiya, anaa ku dhahay. Shabaab waa ku dayay. Shabaab maxaa ku hoos jiro? Shabaab waxaa ku hoos jiro inay ciidamo inta maaraad dhistaano ee sidii yacni Libiyo iyo sidii loo galay ee Suudaan in lagu galaa kusoo xigto. Marka waxaa lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, aniga wax aan yacni aan ogahay inaan ka daba qayliyo oo elarji iga baxo oo maalin walba iraaha reer wala Siciid dadaa taageeray Dani. Markuu hadda dhahay doorashan qaba halkaana ka dhaca 30-ka garooba ku dilaya, dadaa ka daba xaydnay. Xasan dadaa ka daba xaydan. Ani markaan leeyahay oo idin leeyahay yacni Shabaabaa la bixiha, Shabaab waa la bixiya. Anaada ku dhahay dadkaa lagu hurdisiyaase ka hoosaa wax ka socdaan. 40 sano wax baa socdo, hoos baa wax ka socdaa. Dadku waxaa lagu hurdisiyaa Dhuusamareebaan degay oo waxaan degay ee Ilaahay kuumasama darnaade ee gabal hebel oo aniga Shabaab baa la dagaalamayaa oo aniga halkaanaa la dagaalamaya oo dadkaa lagu hurdisiyaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, ilma adeerayaalo, waxaa idin sheegayaa horta aniga social media inaan soo galo xiiso uma qabo oo waxaan ka hadlabo uma hayo. Xiiso uma qabo inaan yacni soo galo oo yacni iraaho waxaan arkayo oon ogahay oon ku xisaabtamayo oo dadkii kala qaybsamay oo dadkii waxay rabaa iska sheegayaan oo dadkii yacni reer hebel loo kala qaybsamay. Intay Puntland jirto, Muqdishona kumaan joogna, wallahi inayna Soomaali hagaagayna. Anaa idin dhahay, intay Puntland jirto ee Puntland leedahay ee xeed Ilaahay kuumasama darnaadeen dowladda federaalka xiriirka u jaray, intay leedahay Muqdishona joogaano kuwii ee xilka nooc kuwa hadda xilka nooca ay joogaano iyo siyaasiyiin badan joogaano, Soomaali isku timaado waad ku riyooysan. Anaa idin sheegayo, anaa runta idin sheegayo, hadday Puntland qof kheyr qabto oo Soomaalinimada ka go'on tahay ee sharaf Soomaaliyeed ka go'on tahay, hadday timaado nimanaan arajaan ahaynin ee hantidooda lagu haysanin ee fara laga haynin inta oo la yaqaano oo faraha laga hayo Cumar Cabdirashiid iyo gaas Xamar wax may ku tageen? Jaceele wax u qabaan may ku tageen? Kuma tegin, waa la qasbay. Inta meesha wada fadhida indhaha ku raxsiyeysa, wallahi waa laysku qasbay. Inta laysku qasbay Cali Xamar aad tegaysiin, beesha caalamka waa inaad tustiin, inaa heshiistiino, inaa yacni waxaan rabna ka qabsano Muqdisho, inaa waxaan rabna ka samaysano, inaa Soomaalida bahdilno, inaa waxaan rabna ka samaysano. Ma aragtay ayakoo sii hayaano.
Ma aragteen inta siyaasiya oo joogay? Xasan Cali Kheyr ha ku ahaado, oo Cali Maxamed Geed ha ku ahaado, Sheekh Shariif ha ku ahaado, oo Cabdiweli Gaas ha ku ahaado, oo ha ku ahaado Jawaari, oo ha ku ahaado Mursal, ee ha ku ahaado yacni Shariif Skiin, oo ha ku ahaado Ilaahay kumasama darnaade. Ma aragta ayagoo maxaa shir oo ka soo baxay? Maxaa hadal oo ka soo baxay? Maxaa wanaag Soomaaliyeed ka soo baxay? Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, indhaha kala furo, indhaha kala furo. Dalkan mar hore, mar hora la qaybiyey, mar hore, mar hora dad inta dacay lagu qabsaday ee waxay kuu leeyihiin kuu Soomaalinime ahay, ay kuu Soomaalinime ahayn. Waxay ku leeyihiin Soomaali baan jeclahayoo halkaanay ka dhacdo meeshaana joogsaa. Shalay haddaad hadli weyso, maantana hadli maysid. Shalay haddaad hadli weyso, Farmaajo markuu kursigu ku fadhiya hadli weysay, maantana hadli maysid. Shaydaaman oo waxaana shacabka ah, ana runtiisa shacabka shaydaaman oo waxa waaye meeshii loo dudo tago. Waxaan arkayay shalay Gado marka oo Farmaajo ciidamada gaaya, dadkii ka soo horjeeday ee Fartaa ka mid ahay oo waxa ka mid ahay ayaa waxaan arkaa dad markuu intuu u dowladnimeeyey ee Xasan inuu ka soo horjeedo camal u jilay dadka daba ordaya. War nimankaan nimankii waaye shalay ka hira, war Siciid Siciidkii waaye, Fartaag Fartaaggii waaye, Aadam Axmedoobe Axmedoobihii waaye, oo Xasan Xasankii waaye, oo meel ha looga soo wada jeesto oo ha la wada hadlo. Shalay dadaa diidanay. Beriga muxuu sameeyey Fartaag iyo waco ina Gada la hoosgeeyo, magaalada ee yacni Kismaayo la hoosgeeyo, ee Axmed Madoobe la hoosgeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed xasharaad dablooshadaa waxaan garadiinana ma jiraano. Aniga danka maliyo, Ilaahay ma ogeeyo tagaya, wallahi Ilaahay meeshuu geeyo tagaya. Inaan isxiijiyo mar dambe oo qayliyoon ooyo abarta geela jiray ka tahay, oo mar dambe inta qayliyo ee Soomaalinimo u qayliyo oo wanaagii oo shalay aniga filahayana u qayliyo. Soomaali waan ka quustay, dadka Soomaaliyeedna waa ka quustay. Waxaana ugu quustay markaa la kala qaybsamay dadkii shalay xoogga isla saarayay, war oo wax walbo Farmaajo u huraynay oo waxaan rabna dhehaynay oo dadkaynii dad noogu xigay ee baallaha ka haysanay. Markii la kala qaybsamay ee Siciid iyo Xasan loo kala qaybsamay, maalinkaasaan aniga dhigay Soomaali, dhigay Soomaalina nacay, Soomaalina magaceedana yacnii inan dhulka lagu jiido. Ninkii shalay xildhibaanka Xasan noo keena aa keenay, berigan waa la kala safarnahay, reer hebelaa u kala safarnahay oo waxaan leenahay Xasan halkaasoo ka dhacay, intaasoo ka dhacay, ee daniyaasaan yiray cadowgiisa waay kanay ka dhacday, ma aragtay? Marka dadkan dad la iibsado waay. Soomaali Maxamedna mujeedaa Ilaahay qabtaa, Ilaahay meeshuuna geeyaa tagaynaa. Waxaase idin leeyahay, waxna ha isxiijinina, waxna ha qaylinina. Waxaa la yidhi nabaraa filahaysa naxtin ma laho, nabar aa filahaysa naxtin ma laho. Maalin walba bahdilaadka ugu horeeyo, ugu horeeyo, ugu horeeyo yacni waxay ahayd hadda Ilaahay kumasama darnaade ee dadkan Laascaanood lagu dhammeehayo ee dhibaatada loo geysahayo oo waxa loo geysahayo dadkay raxim iyo walaal u maleeyana lugta ka gohayo. Ilaan waxayana kuwa Garooba joogo ee siyaasiyiinta sheegtaano ayaa lugta ka goohaya. Waxaan la yaabay, waxaa lagu leeyahay maamulaa la dhisay. Fiir horta Soomaaliga aqli darridiisa, waxaa leeyahay maamulaa la dhisaya. Maamul hala dhiso, lugihiina meel isku raacsada. Haddaan inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad dhistii rabtin, lugihiina meel ugu raacsada, Garooba ka baxa. Haddaan runta idin sheegayn, Garooba ka baxaya, lugihiina meel isku raacsada. Waa idin Garoobana way kugu xisaabtay maamul inaad dhisana waa la rabaa. Xaggee loo socdaa? Isheeg, xaggee loo socdaa? Runta in laysku sheegano, xaggee loo socdaa? Maafkaa wax laga dhisayaa mase wax runaa la dhisayaa? Wax runa haddii la dhisayo, kuwa xildhibaanada Garoowa joogaana ee ku jiraana maamulka Garoowa waa inay ka baxaano, waa inay kuwa yacni ku-xigaanta ka baxaano, waa inaa maamul la yaqaano inta dhisatiin, isku tagtiin, cududiina iyo waxagiina ku gaarsatiin. Wallaahi inaana dowladda federaalna u baahnaynin, inaana maamulna u baahnaynin. Waxaan idin dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, dowladnimo haddaan idin sheegaya, intay arajaa jirto Kuwa Garooba joogaa jiraan iyo kuwa Muqdisho joogaan intay jiraan. Wallaahi dowladnimo waa idinka dheertaa. Ninka ugu fiican ee ugu wadanisan haddaa magaalada Muqdisho soo fadhiisisiino, waxa lugta ka goyhayo waa kuwa Muqdisho fadhiyaan iyo kuwa Arajaan. Aan runta idin sheegaya, Arajaanta waxa fadhido oo Siciidani ugu horeeyo oo Faroolo ugu horeeyo, inta dabada isgashatay reer Arajaane iyo inta Muqdisho joogtay reerka isku reerka ah, xur ma aho. Meel baa laga xukumaa. Ninka ugu fiican haddaa magaalada Muqdisho soo fadhiisan, wallaahi inuuna shaqay karin. Wallaahi yaan idin leeyahay, haddaan idin tusayaa, haddaan idin tusayaa, waxaan idinku tusayaa qabiilka Mariixaan la dhahayo ee yacnii Farmaajo ka soo jeedo. Ammaanay mudan yihiin, ammaanay mudan yihiin. Laba meelaa lagu kala xirtay, gobol Gada la yidhaaho iyo gobol Caabudwaaq la yiraah, meel Caabudwaaq la yiraah, degmo la yiraah lagu kala xirtay. Laba ra'iisul wasaaray laayeen, ma kasoo qayb galeen. Farmaajo ay laayeen, ma kasoo qayb galeen shirka, ma kasoo qayb galeen. Waxay kuu caddeehayaan inuuna shasheeyo xukumin, inay waxay kuu caddeehayaan inay beri ka yihiin waxa dhacayo, inay wax ka yihiin. Aniga dulmi yacni runtaa idin sheegaya. Ma yimideen ra'iisul wasaare Cabdiweli Xiirana ma yimid, oo Saacad ma yimid, oo Farmaajo ma yimid. Yaa yimid meesha? Arajaan iyo kuwa Muqdisho oo hoteelka Aljasiiro kuwa joogeenaa yimideen. Yaa kaloo yimid? Iyo labadoo saddexdoo nin oo Raxweynaa yimideen. Marka ina meel laga wada hago ogaada. Soomaali Maxmed, waxaa idin leeyahay hurdaad ku jirtiin, hurdo waa la seexaa, hurdaa lagu jiraa. Ogowna Shabaab waxa loola dagaalamayo, Shabaab si dhaba haddii xataa loola dagaalamo, wax kala laga hoos dhistuha, wax kalo waa dadka in lagu hurdisiiyo. Shabaabaa lala dagaalamaya, dadka lagu hurdisiiyaa. Ana runtaana idin sheegayaa. Xasanamo waxaa la yiri been fakata run gaari weysay. Xasan markuu kufkufaya, idin sheega, markuu kufkufayay ee magaalada Muqdisho dhexdeeda kufkufayay, daruufna uma geynin, xoolo la-aanna uma geynin, ee wax lagu handadaa jireen oo lagu handada oo lagula dagaalka inuu la galo ugu adag ma ahayni. Kursi jecel, xoolo jecelna ma ahayni, waxyaalo ka waaweynaa jireen. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabi.